Waxaa si weyn u socda howlgalkii lagu dhisay waddada isku xidhi doonta Boorama iyo deegaanka Xeego ee gobolka Awdal. Iyadoo dadaalkaasi uu socdo, waxaa xilligan guddiga dhismaha waddadaasi soo gaadhay deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka ee ka soo jeeda deegaanka Xeego, kuwaasoo ugu talagalay deeqdan lacageed inay ka mid noqoto qarashka lagu dhisayo waddadan isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo deegaanka Xeego, islamarkaana la rajeynayo inay mustaqbalka dhow noqoto waddo halbowlow ah isku xirka magaalada Boorama iyo deegaano badan oo gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Somaliland ka tirsan. Waxaana goobta dhismaha waddadan maanta soo indha-indheeyey wafdi uu hogaaminayay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaana wafdigan ku jiray xubno qurba joog ah iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna ka hadleen goobta dhismaha waddadan uu ka socdo, waxayna ka warameen deeqdan lacageed oo guddigan dhismaha waddadan ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda deegaanka Xeego ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay waddadaasi waa waddo u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed oo nin waliba mari karo, nin walibana xor ku mari karo, nin walibana wixii awood uu ka geysanayo Ilaahay dartii, cid laga leeyahay ayna jirin. Waddadaasi waa waddi, haddii aan dib u soo noqdo, ah wadda waddanka Somaliland hormuud u ah oo isku xudhaysa badda Saylac, Lughaya ilaa Boorama, ilaa Saylac, ilaa Boosaaso, ilaa meeshii laga tegi karo isku xidhaysa haddii Ilaahay ga yidhaaho. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr intaa ka qayb qashay.
Kalbaaqu ka jeedinaya waxa weeyaan cid kasta oo mataqaanaa gobolka Awdal ciday doontaba ahaatee ka tirsan inay waddada tan waa jid weeyaan, Ilaahay xaggiisana way ku wanaagsan tahay, bulshadana way anfacaysaa, way wanaagsan tahay. Mar haddii wixii bulshada anfacayaana waxa weeyaan waa amar bilmacruuf, waxa weeyaan waddada dhagax ka qaada. Haddaad wax kale kari weydo, waddada dhagax ka qaad. Waxaad halkaa ku bixisaay waa wax aakhirana ku raacaya wey.
Qaybtaan soo qabanay waxa weye qaybtii ugu darayd, ugu adkayd ee buuraha ahayd, qaybtii banaanka ee jarka taagan iyo ahayd iyo dhulka laisla doonanayay, profilkayga laisla doonanayay. Kolley alxamdulilah, Ilahay wuu noo dhib yareeyey. Intaa waan soo qabanay, intii aan ka qaban karayna waan soo qabanay, ilaa xad intii cagaftu qaban karaysay. Marka waxa weye waxna mar uma wada dhammaadaan, say u bilaabmaan uma wada dhammaadaan, laakiin hadda waxaan soo waan banaynay waddadii. Qaybtaan soo qabanay marka waxay u baahan tahay waxa weeye waa maareynta sidii biyaha looga maareyn lahaa, qaybihii systemkii biyaha oo dhan looga maareyn lahaa ayaa u harsan, laakiin banayntii waan soo banayn intii ugu badnayd.
Waxa weeye aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore howlwadeennada halkan jooga, injineerka iyo nimanka cagafta wada, maamulka, magaranaysaa Mahdi Dabshid, intii kale ka qayb qaadatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybtii laxaad kale ee buurta muddada ay kusoo jirtay aad ka soo qaadateen, waad arkaysaana muddo imika 2 bilooda ayaan kusoo jirnay buurta oo lasoo jafayey. Waxaa hadhayna runtii waxa weeye boqolkiiba waxa weeye waxa har 25 baa hadhay, 75% baa lasoo qabtay intii badnayd. Waxaana rajaynaa intana inaan haddii aan ka fudgudino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhowr nin oo magaranaysaayay deeq aan kusoo deeqay halkan, waxa weeye jaaliyadda Xego ee magaranaysaa Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin kunkii dollar ay soo gaadhsiiseen. Weliba gobol buu ahaa, gobolka magaciisa iga siibtay. Aad iyo aad iyo aad ayaan inagu mahadnaqayaa. Waxa weeye ninka lacagta soo dirana wuxuu ahaa ina Salebaan Xuseen oo manu ahaa. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Lacagta ku qoraa, laakiin jaaliyadda Xego ayaa ku qornayd. Waxa weeye aad iyo aad baan iyadana inagu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan lacag soo diray Cabdillaahi Macalin ood garanaysaan oo jooga Cumaan, waxa weye isna $1,000 buu soo diray. Waxaa kaloo soo diray magaranaysaa Xaaji Cilmi, Xaaji Daahir Cilmi, Xaaji Daahir Cilmi Cali, Cilmi Cali oo isaguna $300 soo diray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxa weeyaan kolley waxaan aad iyo aad inaga rajaynaynaa inta hadhay inaad qayb lixaadla ka soo qaadataan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.